Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray gudoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid oo shir ka dhacay wadanka Koonfur Afrika loo aqoonsaday hogaamiyaha ugu wanaagsan tiknolojiyadda Afrika, isla markaasina la guddoonsiiyey abaalmarin caalami ah. Waxaana ka mid ahaa hadalkii mas-uuliyiinta.
Guushii weynayd ee reer Somaliland taariikhda u gashay ee guddoomiyaha shirkadda Telesom ee group, shirkadda Telesom Group ee Cabdikariin Maxamed Iid uu hogaaminayey ee uu ka soo hooyey meel caalamka o dhan ba isugu yimi oo waddamadii la aqoonsanaa ee ictiraafka lahaa ee dhaqaalaha lahaa ee hadday maamul noqoto iyo hadday dhaqaale noqoto iyo hadday aqoonsi noqotoba aynaan la tartami karaynin, intaasoo boqoloo kun oo dowladood intay isugu yimaadeen uu ka soo dhex qaaday guushaa taariikhiga ah, waa miduu mudan yahay maanta in loogu hambaliyo. Waa shaksi aan odhan karno hogaaminta uu wax ku hogaaminaya waa ta u horseeday nidaamka wanaagsan ee casriga ee kala dambaynta leh ee maanta ay ku higsanayaan caalamka oo dhan ku hogaamiyeen. Runtii waa shaksiga horgumoodka ah. Guul baad gaadhay, guushaasi mid adiga kugu kooban oo Telesom ku kooban maahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacab iyo dowladba waxay u tahay guul. Horena gudaha hadday tahay sumcad weyn iyo magac weyn baa ku leedahay haddaad Telesom tihiin, hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahay, hadday caawimo tahay iyo iskaa wax u qabso, hadday ummadda dadka jilicsan tahay iyo haddii bulshada reer Somaliland wax ka qayb qaadashadeeda ay tahayba, qayb weyn baa ku leedahay Telesom. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa kuwa gobolka Togdheer nala jooga iyo kuwa heer qaran ee Telesomba. Runtii aad iyo aad bay qarankan uga tilmaaman yihiin.
Guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid waan ku hambalyaynaynaa in Afrika loo aqoonsaday hormuudka isgaarsiinta ee Afrika oo dhan. Waan ku hambalyayna, ku bogaadiyaynaa. Reer Somalilandna runtii sharaf ay u tahay. Shirkaddana runtii waanu bogaadiyayna iyada lafteeda Telesom oo ah shirkad runtii danta guud wax badan ka qabata dalkao dhan, oo waxay ummadda ka hesho dib ugu soo celisa, oo weliba meelaha jilicsan runtii ku celisa. In badanna runtii gobolkan Togdheerna runtii ka muuqata marka danta guud ay tahay loola tago wixii dan guuda. Marka waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa runtii ay mudan yihiin in shirkadaha kale dalka ka jiraana ay ku daydaan shirkadda Telesom iyo Cabdikariimba in lagu daydo. Runtii Somalilandna runtii wax badan bay sumcaddeeda iyo magaceeda runtii kor ugu qaadaysaa.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.